Waa ciidamada macawiisleyda deegaanka Lafoole oo uu booqday lana kulmay Ugaas Shire Ugaas Warsame oo Muqdisho ka baxay gaarayna deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugaas Shire ayaa si gaara waxa uu la kulmay hoggaanka ciidanka macawiisleyda iyo ciidamada laftirkooda, wuxuuna ku bogaadiyey dadaalka adag ay sameynayaan iyo dhabar adeega iyo difaaca adag ay halkaasi ka muujinayaan. Macawiisleyda deegaanka ayaa siiskooda isku abaabulay iyagoona ku shaqeeya duruufo adag oo ay ka mid tahay inay shaqeeyaan iyagoo wax xuquuqa aanan helin, balse ay ballanqaadeen inay difaacayaan deegaankooda. Gudoomiyaha deegaanka Lafoole iyo nabadoonadii goobta ka hadlay ayaa ugaaska u sharaxay xaaladda adag ee ku shaqeynayaan ciidamadan, iyagoona ugaaska ugu baaqay in ciidamadan uu u raadiyo xuquuqdooda.
Ugaas iyo nabadoonnada kula socdo iyo malaaqida, runtii waxaan rabnaa inaad ogaatiin, aad fariintaa naga qaadaan, khaasatan wiilasha dhallinyarada hortiina taagan aad u jeedaan waa ciidanka macuusleyda. Run ahaantii waxay joogaan halkan muddo sanad iyo bara ayay waxay leeyihiin wax xuquuq aysan ku lahayn, waxayna ka howlgalaan deegaanka Lafoole guud ahaantiisa. Runtii waxayna ka qabtaan shaqa inaba aan caadihayn. Waxay la mid yihiin ciidanka booliiska halkan joogo ama ciidanka nabad sugidda halkan ku sugan. Ciidankan inta uusan isbeddel ka dhicin ka hor, saraakiishii hore nabad sugidda ayaa amray in, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, ciidankan macuusleyda halkan lagu diyaariyo. Sidaas daraaddeedna waxaa dhacday isbeddelaa dhacay. Marka muddo sanad iyo bar in ku dhow, ugaas, wax xuquuq ay heleen ciidankan ma jirto, hadday tahay mushaaraadkii ciidanka ay lahaayeen iyo hadday tahay in la diiwaangeliyo, hadday tahay gunadooda caadiga ahayd, intaba wax la siiyey ma jiraan. Waxaan rabnaa, ugaas, fariintan inaad naga gaarsiisid guud ahaan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha stateka mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen, taliska nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa fariinteena galabta markaan halkan odayaasha uu hogaaminayo ugaaska ay Xamar tagaan ama, maxaan ku yidhahdaa, dadka ay qusayso, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah biidnillahi albaari, dadkan inay helaan xuquuqdii ay lahaayeen. Aad iyo aad.
Xuquuqdii ay lahaayeenna, hadday saaniyad hadday tahay, raashin hadday tahay, haddii ay tahay dhaqaale, wax ay haystaan ma laha. Haddii ay tahay lambarkii ay maanta xuquuq ay kula dagaalami lahayen amba ay kula dhimo lahaayeen, waxay haystaan ma laha. Waxaana loo baahan yahay in laga soo dhiciyo dowladda federaalka, in loolaga keeno. Hadalkaasna waxaa u dhiibaynaa Ugaas Shire Ugaas Warsame, adigoo dadkaagi, dalkaagi, deegaankaagi, nimanka aad mas-uulkeed adigoo u taagan har iyo habeen in aad nagala qayb gasho.
Kaaga iyo dadkaaga iyo diintaada inaad difaacd waay. Hooyadaa baad laga qaadayaa, aabbahaas baad laga qaadayaa, walaalkaagaa qarax lagu xidhaya. Inaad tidhaahdaan annaga xaquuq ma lihiin, waa ka haraynaa, macquul ma noqonaysa. Sida idinka awalba ugu dhiidhiicsaan oo qoryihiin u qaateen aa idinkula dardaaramaynaa marka ugu horreysa. Idinkana naga ballanqaad haddaanu nahay dhaqankiin inaad dalkiin iyo dadkiin dafaacaysaan. Wax yaro jeebka lagu ridi enba maalin la cunay darteeda intaad u cugdudowdaan inaad dalkaana beelax laga dhigina idinka codsanayna haddaanu nahay dhaqankiin. Allah idin barakeeyo.
Ugaas Shire Ugaas Warsame ayaa ku ammaanay ciidamada macawiisleyda halgankooda iyagoo wax mushaara aanan qaadanin inay shaqeynayaan, wuxuuna u ballan qaaday inay xuquuqdooda heli doonaan, shaqada adagna halkeeda ay kasii wadaan.
Waxaan rabaa inaan halkan ammaan ballaaran inaan ugu soo jeediyo dhallinyaradan da'da yar oo u istaagay inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda, kana difaacaan cadowga Soomaaliyeed. Runtii waa ku mahadsantihiin inaad dhiiggiinna u shubtaan dadkiinna. Waan ogahay duruufaha aad ku shaqaynaysaan dhowrkii sano lasoo dhaafay, aad aan ula socday xaaladdiinna. Waxaan runtii salaan qiimo badan waa idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan isku aragnay Baydhabo sanadkii hore dabadeedaqiisa bisha Sebtembar aan jeclahay inay ahayd, anoo kala hadlaayo duruufihiinna iyo waxaad ku sugan tihiin iyo waxaad u baahan tihiin, xaquuqihiinna, ay ka mid tahay rasaas la'aan, ay ka mid tahay gunno la'aan, ay ka mid tahay jikadii xataa wax lagu shidaayey oo aan ognahay inay bixiyaan guddoomiyaha iyo taliyaha iyo dadka deegaanka. Runtii ciidan intaan la eg kuma filna dad inay bixiyaan. Marka dowladdiina ayaa u baahan tihiin dowladda. Marka waxaan insha Allahu hadda korna waan kala hadlay madaxweynaha, runtii inaad darajooyin heshaan oo aad waxaa mutaysateen oo difaaca dalkan ah Inaad abaalmarinteeda aa heshaan. Doorkiina waa ka soo baxdeen, doorka dowladdaa dhiman, ayadana waa soo daahayaa, laakiin waa heli doontaan haddii Ilaahay insha Allah. Laakiin waxaan xaqiijinaa inaad sida aad ugu soo dhabar adeegteen difaacidda deegaankan oo aad meel walba aad u gasheen, saacad walba iyo waqti walba aan la socdaa warbixinadiina. Dowladda oo madaxweynaha hogaaminaya iyo saraakiisha ciidamada iyo taliyaashiinaba waxaan insha Allah horgey doonaa baahiyihiina iyo waxaad u baahan tihiin oo dhan walbana ay tahay. Marka laakiin xuquuqdiina ama ha soo dahdee, mar walba waxaan isku ognaa, iskula dardaarmaynaa in la difaaco dalka. Dalka dadka u difaacayo oo u dhimanayo oo hooyadiin iyo walaalihiin iyo ilmihiina haddaan adinka difaacina, cid difaacaysa ma jirto. Waa inaad dalka u dhimataan, wax walba waa inaad ka hormarisaan difaaca dalka. Laakiin wixii idinka maqano xaquuqaad iyo tasiilaad ah dowladdan u gudbi doonaa, meesha jirtaan la tigsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa run inaan soo daahnay oo aan sida aad rabteen looga soo jawaabin, laakiin biidnillaahi waan ku dadaali doonaa haddii Ilahay idmo insha Allah inaan meesha mudneed aan gaarsiino.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.